Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh. Waxaa la asaasay sanadkii 1958-dii. Heerar kala duwan ayuu soo maray iskuulkani. Haatan waxaa dhigta in ka badan 900 oo arday, kuwaasi oo 500 oo ka mid a ardaydaasi waa kuwii ay ka soo dhammaadeen xooluhu abaartii adkayd ee ina soo martay bartamaha sanadkani. Caruurtan yaryar oo aan galaasyada ku booqday ayaa waxay ahaayeen kuwo fadhiya dhulka oo aan haysan kuraas iyo qadiifado. Boodhka ayay fadhiyeen, waxaana ka muuqday dayacaad u fara badan. Maamulaha iskuulkaasi Maamaxaawa ayaa iga warbixisay caruurtan yaryar ee qoysaskooda xooluhu ay kasoo dhammaadeen, iyadoona sheegtay in 300 oo arday oo ka mid a ardaydaasi ay qaabishay hay-adda Save Children, waana ay sheegtay in boqolaal arday ay dib u celiyeen, kuwaasi oo ay waayeen hooy ay fadhiisiiyaan.
Anigoo ah maamulaha iskoolka hoose dhexe Widhwidh, iskoolkan oo ah iskoolka ugu da'weyn deegaamadan, waxaa haddeerto ardayda fadhida ay ka kooban tahay ilaa 800 oo arday. Qabitaankoodaba aanu waalidkii dhalay aanu nidhi maxay ahatay waalidkii afar keenayba ilaa laba ama saddex ayaanu qabanaynaa. Afartii aanu midh ka celinay, maxay ahatay markii aanu weynay meelo aanu kala fadhiisino, agab aanu ku fadhiisino iyo cid naga saacido oo maxay ahatay qayb qaadasho weyn nagala qayb qaadata ka sokow marka laga reebo hay-adda Save Children oo markii horeba nagu boorisay inaanu qabanno ubadkan xooluhu ka baxeen. Hay-addaas oo maxay ahatay aanu aada iyo aada ugu hambalyeynayno oo u keentay caruurta cunto, maxay ahatay weliba caruurta tiradii ay iyagu markii yidhaahdeen ku hakiya 300 oo ah caruurta abaarsatay iyo 9 arday iyo maxay ahatay 350 ardaydii hore ee fadhiday iskoolka ayay iyagu yidhaahdeen ku hakiya, laakiin ilaa 300 oo dambe ayaa kusoo birtay. 800 oo arday in ka badan ama gaadhaysa ayaa yoomalhaad maalinkan maanta fadhida ee aan haba yaraatee wax ku soo darsan kana soo qayb qaadan oo aanu qaylo dhalaan ugu dirno adduunka iyo hay-adaha caalamka iyo ciddii kale ee iskoolkan deegaankan u dhalatay iyo deegaamada u dhow dhowba ee dee maxay tahay danaynaysa iskoolka ee garanaysa inay kasoo qayb qaataan iskoolka hoose dhexe Widhwidh oo ah baahidiisu dayr la-aan. Waxaanu aada iyo aada jahliyadda debedda ee u dhalatay deegaankan aanu u sheegaynaa.
Caruura waxaana loo hayn waxaba yaraatee dhismaha oo ku filan. Caruurtan yaryare ay ka soo dhammaadeen xooluhu waxaa loogu dhigaa laybareeligii loogu talagalay maktabka iskuulka uu leeyahay, waxaana ay ku dhigtaan qadiifado iyo weliba jirdiinka, maadaama loo waayey qalab ay ku fadhiistaan. Maamulka iskuulka iyo weliba waxgaradka deegaanku waxa ay fariin mugya miisaanla ay u direen dadka qurbo joogta oo ay sheegeen inay ka soo qayb qaataan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka caruurta yaryar ee ku dayacan degmadana loogu samayn lahaa waxbarasho. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.